Dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee RTN oo idinka iman doona xaruntuu ku leeyahay magaalada Nairobi. Anigoo Xafse Maxameda ayaa halkan idinkaga aqrin doonta. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheikh oo sheegay in tacsi qaran loo sameynayo Allaha u naxariistay Cabdulaahi Maxamed Shirwac. Al-Shabaab oo weerar dagaal ku qaaday saldhigga ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmada Afgooye. Iyo Yahuudda oo muwaadiniinteeda uga digtay inay u safraan dalka Turkiga. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena fiidnimo. U diyaargarooba iyagiioo dhammaystiran.